Macjarada xoolaha lagu dhakhtariyo ee ku yaala magaalada Berbera, Aljaabiri, macjarka Indhadeero iyo macjarka isutaga ganacsada midooday ee loo yaqaano wax iska caabinta ayaa ah xilligan kuwo ay ka camiran yihiin xoolo tiro badan. Xilligan mooshinka xashka ayaana ah xilliga xoolaha ugu badan loo raro dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana si weyn isku soo taraya dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha oo xilligan mandaqada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika si weyn looga dareemo iibsiga xoolaha. Waxaa daba saaka aanu xafiiskiisa ku booqanay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Axmed Looje, oo warbaahinta kala duwan uga warramay xaaladda xilligan xoolaha dhoofaya iyo weliba tiradooda.
Haddii aan kaaga warramo, waxa weeyaan xilligan ku jirna waa xilligii Carafada, waana mooshinka xoolaha ugu badan ay naga dhoofaan Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka ku talagalka horta wuxuu yahay milyan ilaa 1,400,000 in la dhoofiyo oo xoolihii xashka ah. Ilaa iminka markay muddada aynu shaqaynaynay marka la eego oo muddo yaroo koobana, 12-ka bishii toddobaad bay xooluhu saan u bilaabeen xoolihii Carafadu. Inkastoo bishii Rabadaan aynu saddex markabi waxaa dirnay, haddana guud ahaan xoolaha inaga dhoofay ilaa iminka marka la isku geeyo waa 500,000. Marka maca xoolaha wixii Yamantaga loo eego, ilaa 500 ilaa 550,000 ayay naga dhoofay. Insha Allahu 2 usbuuc meelahaas hadhay talagalka inta hadhay waxaan rajaynaynaa inay saddexda maxjar oo ah maxjarada ugu waaweyna ku yaalla Berbera, Sacuudi Emirates, Berbera United Quarantine iyo Berbera National, inay xoolaha la dalbaday ay buuxiyaan ayaan rajaynaa insha Allah.
Guud ahaan xoolaha dhoofaya waa imisa sanadkan?
Guud ahaan xoolaha dhoofiya ku talagalku waa 1,400,000. Haddii aan kaaga warramo, waxa weeye shaqadan ugu ballaaran ee maxjarada waxa ay dhakhaatiirta Somaliland ee kasoo kala baxday jaamacadaha Burco, Hargeysa, iskuulka Sheekh, STVS iyo jaamacadaha privateka oo iyagana iminka niman veterinary kasoo baxaan. Taa la-aanteedna waxaa laga yaabaa inaynaan helay ma dhakhaatiir fara badan oo xoolaha ka shaqeysa, laakiin iminka waxaynu haysanaa dhakhaatiir fara badan oo xoolaha caafimaadkooda sugta.
Maxaa ugu badan xanuunada inta badan ka baadhaan marka ay xooluhu dhoofayaan, maxay yihiin?
Waxa weeye horta xanuunada waxay ku xidhan tahay requirementska waddan walba waxbaa laga baadhaa. Waddankaas wuxuu waxa aniga laga soo baadho. Iminka Sacuudi Arabia xoolaha 100% cudurka brucellosis la yidhaha ayaa laga baadhaa.
Waayahay, dhinaca maraakiibta xoolaha qaada, berigii hore dee waxaan arki jiray maraakiib cargo ahayd oo loo sameeyo xeryo livestock laga dhigo. Iminka sidee baa maraakiib intee la leeg oo lagu talagalay xoolaha ma qaado livestock special?
Horta waa runtii Yaasiina, waa runtaa. Xoolaha beriga nujeesaan u diri jiray maraakiibta cargoga ayaa lagu qaadi jiray oo xeryo loo samayn jiray, laakiin meeshan imika xooluhu ka dhoofaan ay tagayaan waa Jidda. Jiddana waa dowlad weyn oo international ah, waxaan livestock ahayn kama dhoofo. Iyada ayaa shuruudahaas oo dhan ka baadha oo ka jeegaraysa. Innagana livestockgaas ay noo yimaada imika oo markab kasta oo xoolaha qaada, ka ugu yaroo 20,000 qaada iyo ka ugu weyn ilaa 120 qaada, qaar 200,000, inkastoo sanadahan inoo iman. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa livestock carrier.
Berigii hore waxaa dhici jirtay in markabka oo even lagu talagalay 15,000 20,000 la saari jiro oo dhibaata ka dhici jirtay. Se imika ugu taxadirtaan inaanay dhicin in xoolaha markab ku filan la saarno?
Waxa weeyaan waxaanu ka taxadarnaay waxa weeyaan capacity-ga markabka. Marka hore waa la cabiray, dhakhaatiir fara badan oo halkan soo martay, Doctor Axmed Haybe ka mid yahay, Doctor Cali Quraanj ka mid yahay. Markab walba faylkiisu halkaas ku jiraa, cabir buu leeyahay, cabirkaa lama dhaafin karo. Laakiin marmar yar waxaa dhacda conditions xoolaha ay barwaaqo helaan oo halka xooluhu haddii jira ay isku jiraan number one, number two, number three, ay gebigooduba number one wada noqdaan. Marka capacity loogu talagalay inuu qaadi kari waayo laga yaaba. Marka mar walba waxaanu ku talagalnaa, weliba Carafadana waxaanu kusii talagalnaa inaanu markab walba capacity uu lahaa 2,000 ka dhina ama 3,000 ka dhina.
Ugu dambeyntii, iminka dekeda Berbera shirkad DP World ayaa maamusha. Bal ka waran sidai service u siisaa xooluhu markay dhoofayaan? Priority-ga ma siisaa sidii markii hore xukuumadda Somaliya gacanta ku haysay xoolaha priority-ga loo siin jiray, haddii lasoo daayo kaarka markabka ama doonta loo banayn jiray markiiba? Arrinkaa ka waran.
Ha Yaasina, waad mahadsan tahay. Arrinkaas waa arrinka ugu weyn, waana issuega ugu weyn iminka maalmahanba waxaan umalaynaa saxaafadda ee.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.